Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo maraya deegaan hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ee la weeraray ay marayeen wadada u dhexeysa deegaanada Janaale iyo Buufow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogani u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaasoo geystay dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helaya ayaa sheegaya in weerarka ay ku dhinteen laba askari oo ka mid ahaa ciidamada dowladda, waxaana dagaalka kadib ciidamada iska sii wateen socdaalkooda iyagoo ka yimid deegaanka Janaale kuna wajahnaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda oo howlgallo ka waday inta u dhexeysa deegaanada Janaale iyo Buufow ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.